Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV. Maanta waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga, gaar ahaan goob dalxiiseedka Shabeelley, labadii cishe u dambeeyey waxaa ka socday madal loogu magacdaray Jigjiga Forum oo ay markaasi kasoo qayb galeen badiba wadamada Geeska Afrika. Haddaba shacbweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixiyey fikirkooda arrintaasi ku aadan iyo sida ay u arkaan.
Magacayga walaal Sayid Cumar Cali Xasan weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wareysataan TV-giina qiimaha badan leh.
Sida magaalada Jigjiga ama aan idhaahday xarunta dalxiiska ee Shabeelley, labadii maalmood u dambeeyey waxaa ka socday kulan weyne ee kasoo qayb galeen guud ahaan wadamada Geeska Afrika oo lagu magacdaray Jigjiga Forum. Bal deegaanka Soomaalida kulan noocaas inuu martigeliyo maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inuu deegaanka Soomaalida horumar aad u weyn gaadhay, sababtoo ah waxaa kusoo hiranaya Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrika. Shabeelle Resort aad waxay noogu soo kordhisay aragti aad u weyn, waayo sawirkii hore deegaanka laga haystay sawirkii way bedeshay. Waxaa lagu haystay gumaysi markii hore, dib u dhac, horumar diid, waxyaabo badan baa laga haystay. Sawirkaasi wuxuu bedelay aragtidii ay ka haysatay Soomaalidu guud ahaan Geeska Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay inay sawirkaa gudbiso Shabeelley, waana rajaynaynaa mashruucyada mashruucyo ka waaweyn in la hirgeliyo.
Dhanka kale, deegaanka dhowaan waxaa looga dirirayaa doorashooyin guud ahaan iyo guud ahaan dalka Itoobiya ma idhaahde. Ee doorashooyinka noocaas oo kale ah ee deegaankeena Soomaalida iyana sidoo kale isku soo beegmaan kulamada noocan ee waaweyn ee uu deegaanku martigeliyo, bal iyadana ka waran.
Iyadu waxay soo kordhinaysaa waxyaabaha uu soo bandhigi doono xisbiyadu. Xisbiyadan loolamaya, isbeddelka xisbiga Barwaaqo oo kale wuxuu qabtay ayuu soo bandhigayaa, xisbiyada kalena aragtidooda soo bandhigayaan. Waxay sahlaysaa inay aragtidan ay wadamada ka soo qayb galay shirkan, shirkii markay arkaan isbeddelka soo u socdo, doorashooyinka ololayaashu soo u socdaan, waxay kordhinaysaa inay aragti ka qaataan inay doorasho ay ka jirto xor iyo xalaal ah.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhow Global Somali TV, waan kusoo dhaweynaya adoo magacaada ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aad baa u dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Haadi Axmed Sheekh. Aad walaal, aad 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 baan dhowahay, aad baan dhowahay.
Walaal, aad baa mahadsantahay. Magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarunta dalxiiska ee Shabeelley, laba cisho waxaa ka socday madal loogu magac daray Jigjiga Forum oo ay guud ahaan kasoo qayb galeen wadamada Geeska Afrika. Bal ka warran arrintaas, sidoo aragtaa?
Horta walaal, mataqaanaa, waa runtaa. Horta waa arrin fiican weeye, waa horumar Jijiga ay gaadhay weeye. Horta mataqaanaa inay Afrika dhammaan inay Jijiga isku timaado, horta waa horumar aad u fiican weeye. Waxa keena waxa weeyaan waa nabadgelyo maanta haysano weeye. Taasina horta waxaan aan uga mahadcelinayaa xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar. Taasina horta waxaa keentay waa nabadgelyada aan haysano. Taana waxaa looga baahan yahay shacabka inay ilaashadaan, gaar ahaan dadka ku nool Jijiga. Taas walaal wax aad u fiican weeye oo lagu faano weeye.
Ka shacabka deegaanka ahaan ama reer DDS, maxaa faa'iido ah oo aan ka heli karnaa tusaale ahaan in wadamada Geeska Afrika oo kale ay markaasi magaalada Jigjiga kulan ku qabsadaan, kulan saas muhiim ah?
Horta walaal, faa'iidadan ka helna waxa weeyaan horta yani mataqaanaa inay yani indhihii Afrika, yani indhihii bariga Ethiopia, yani inay xagga soo jeestaan, yani dee inay yani mataqaanaa dadka Soomaaliyeed inay dad yani mataqaanaa horumar fiican gaadhay, yani mataqaanaa dad maaragtay horumar ku tallaabsaday inay gaadhin ayaa walaal soo ayay soo waxaynaysaa. Taana dee walaal wax anaga aad inoo fiican weeye. Tusaalahaan mataqaanaa dee yani horta meel yani dee wax meel amni ka jiro yaa yani caalamka ayuu ina ku haya. Haddii aan amni jirin meel dee walaal maaragtay meel yani dee baa halkan walaal meel jirin walaal. Taasina waa ana faa'iido weyn bay noo tahayba, yani gaar ahaan dee mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida in wax aad ugu faanaan. Tan walaal waxa keenaysa yani inaan horumar fiican gaarno walaal ayay ka dhigan tahay.
Xarunta Shabeelle waxaa ka qabsoomay kulan weyn oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan wadamada Geeska Afrika oo markaasi loogu magac daray Jigjiga Forum. Kulanka noocaasa deegaankeenu inuu martigeliyo, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa kulan aad u qurux badan buu ahaa kulankii meesha ka dhacay. Meesha jawigeedii iyo meesha quruxdeedii, dadkii, kulankii, wixii oo dhanba wax isla noqday, dee maxaa kaa galaba. Marka aad baan ugu faraxsanaan.
Dhanka kale, deegaankeena doorashooyin buu dhawaan u dareerayaa. Marka waxaa kulmay doorashooyinkii oo soo dhow iyo deegaanka inuu martigeliyo kulamo waaweyn oo noocaas oo kale ah. Fursadda noocaasi ah shacabka deegaanka horey uma helin, hadda laakiin way ku noolaanayaan. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas doorashooyinka, wallaahi horta waqtiyadii hore maysan jirin, laakiin waa wax dee imika ama lagu soo kordhiyey ama imika bulshada faa'iido u ah. Dee doorashooyinkaas waxaan leeyahay aad baan iyagana usoo dhaweynayaa sida saxda ah.
Dee wakaas.
Walaal, aad baa mahadsan.
Hay walaal.
Walaal, warran kusoo dhow Global Somali TV, waan kusoo dhaweynaya adoo magacaada ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabditax Cabdirashiid, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waay Cabdifataax, toddobaadkan deegaankeena wuxuu martigeliyey kulan weyn oo ay ku kulmeen wadamada Geeska Afrika oo Jigjiga Forum loogu magac daray. Kulankaas wuxuu ka dhacay xarunta dalxiiska ee Shabeelle. Bal kulanka noocaasa deegaankeena inuu martigeliyo ka shacab ahaan maxay nooga dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxay nooga dhigan tahay waa dee horumarka baaxadda leh iyo nabadgelyada, sidoo kale maaragtay aadka aadka loogu kalsoonaan karo. Marka kulamadaas noocaas oo kalena aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa run ahaantii, sababtoo ah waxaa kow ka ah horta mar kasta waa nabadgelyada weeye. Hadday nabadgelya jirin, dee maaragtay madax intaa leeg iskuma imaan karto. Oo marka deegaankeena horumarka iyo nabadgelyada baaxadda leh ayaa horseed u ah baan oran karaa.
Arrintan waxay la kulantay sidoo kale deegaankeena oo doorasho looga dareerayo guud ahaan maalmaha soo socda. Doorashadaas weyn ee deegaanka dhowaan laga rajeynayo iyo kulanka noocan ah oo kale ah inay deegaanka Soomaalida mar ku kulmaan. Arrintaa bal ka warran, sideed u aragtaa?
Horta doorashadu waqtigeedii bay ku soo aaday. Aad iyo aad baanaan maaragtay u bogaadinaynaa xisbiyada loolamaya. Marka dee kolley barwaaqadaas iyo maaragtay waxay ka mid tahay un maaragtay horumarka baaxadda leh deegaanka ka jira. Marka inay ku soo aaday xilliyadana maaragtay shirarka waaweyn ee maaragtay Geeska Afrika lagaga hadlayo nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada laga hadlayana, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Doorashadana insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtigeedii inuu ku beeganto oo si fiican maaragtay noogu qabsanto insha Allah ka shacab ahaan.
Waay walaal, aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Kaamarada markaan kula hadlay anisoo ma socotaa? Walaal, warran kusoo dhow Global Somali TV, waan kusoo dhaweynaya adoo magacaada ku bilaabay.
Ku dhaway saaxiib TV, magacaygu Maxamed Macalin Maxamed.
Maxaa deegaankeena usbuucan gudihiisa wuxuu martigeliyey kulan weyn oo markaas lagaga arrinsanayay nabadda Geeska Afrika. Kulankaas wuxuu ka dhacay xarunta dalxiiska ee Shabeelle. Bal ka warran, sideed u aragtaa?
Ani oo saa sheegtay kulankaas maamulka ama mas'uuliyiinta Geeska Afrika ay ka soo qayb galeen deegaankan uu martigeliyey xarunta Shabeelle ay martigelisay, saan filayo fursad qaali inoo tahay oo dee marka waxay caddaynaysaa in Jigjiga ay tahay caasimadda nabadda ayna la tartamayso caasimado waaweyn oo ka mid ah Geeska Afrika. Marka kulankaas waa kulan muhiim ah saan anigu aaminsanahay fikirkeyga.
Deegaankeenu inuu martigeliyo kulan nabadda markaas Geeska Afrika looga hadlayo, iyadoo 8 sano ka horna aan ogeyn wixii deegaanka ka socday hagardaamiyo dhibaato ahayd. Arrintaasi bal ka warran, sidee u aragtaa?
Wallaahi niyo arrintaas maadaama isbeddelkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu yimaaday deegaanka, saan filayo waxaa ka qabsoomay waxyaabo badan oo ka mid tahay nabaddu. Marka saan filayo dee caasimado kale oo maaragtay oo laga doorbiday baa jira in lagu qabto caasimadeena. Marka saas laligeed lagu qabto waxaan filayaa inay tahay xaruntaas biliceeda iyo soo dhaweynta fiican ee maaragtay maamulka sameeyaan iyo sidoo kale nabadda maaragtay ay maanta deegaanka ku haysto, gaar ahaan caasimadda oo ah Jigjiga.
Arrintan sidoo kale waxaa kusoo aaday xilli deegaankeenu doorashooyin u dareerayo. Hal mar in deegaankeenu martigeliyo kulan sidan u maqaam sarreeyo iyo sidoo kale doorashana looga dareerayo, bal iyada laftirkeeda ka warran.
Wallaahi niyow kulankaas saan marka hore sheegnay waa kulan muhiim ah. Markaasaan filayo doorashooyinkana wuxuu yahay hordhac iyo caddayn ah in nabaddii la hayo doorashooyinka lagu qaban lahaa ee maaragtay xisbiyadu ay ku tartami lahaayeen. Marka waxaan leeyahay nabaddaas halkaa ka sii ambaqaado. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka ugu horeeyo madaxweynaha.
Way walaal, aad baa mahadsan. Walaal, warran kusoo dhow Global Somali TV, waan kusoo dhaweynaya adoo magacaada ku bilaabay.
Walaal, Cabdiwaahi Maxamuud baa leedahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay Global TV.
Cabdiwaahi, deegaankeenu wuxuu martigeliyey kulan weyn oo nabadda lagaga hadlayay Geeska Afrika. Kulanka noocaasa in deegaankeena uu martigeliyo, bal ka warran, sidee u aragtaa?
Wallaahi inuu kulankaa martigeliya aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Midda kalena deegaanka waxaa soo gaarsiiyey xisbi barwaaqaa soo gaarsiiyey. Marka deegaanka macnaha waa fursad waqtigan gaadhay. Midda kalena waa waqtigeedii ayay ku timid baan anu aaminsanahay oo ku habboonayd. Waa horumar hore u socda baan taaganahay deegaanka iyo madaxdeena.
Arrintan waxay ku soo aaday sidoo kale iyadoo deegaanku uu dhowaan doorashooyin u dareerayo guud ahaan. Bal in nabaddii Afrika, Geeska Afrika, Jigjiga lagaga wada hadlo, sidoo kalena deegaankeena uu dhowaan u dareerayo doorasho. Arrintaa bal ka warran, sidee u aragtaa?
Arrintan iyo waxa gaarsiiyey baan kuri horena waan kuu sheegay, xisbiga barwaaqa gaarsiiyey uu Mustafa horumad u yahay. Marka in adeer waa soo dhawaadan leenahay, marta kalena wax ka sii Kasii wanaagsan inaynu gaadhnaan rajaynayna, iyada nabadda Geeska Afrika iyadoo laga hadlayo wax ka waaweyn inaynu gaadhnaan rajaynayna, Etoobiya ra'iisul wasaaraheeda aanu qabanno, taasaynu rajaynayna inaanu gaadhnaan rajaynayna. Halkan u soconna waa halkaa, inaanu nabadda hore u dhaafnaan rabnaa. Dee waa kaa inaadeen.
Aad baa mahadsan.
Haye saaxiibada mudan.
Intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Global Somali TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shuhri Cabdishukur Sheeka, iyo tan iyo intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.